Si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab loona xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenada gobol iyo degmo, taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, taliyaha guutada koowaad ee Daraawiishta iyo taliyaha saldhigga degmada Afgooye ayaa maanta tagay difaacyada ciidanka ee bannaanka magaalada Afgooye. Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa kormeeray difaacyada ciidanka, isagoona ciidamada ku jira difaaca hore ku dhiirigeliyey shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo amniga guud ahaanba gobolka. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ugu sarreeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka iyo guddoomiyaha degmada Afgooye oo maanta booqasho noogu yimid baraha ciidanka guutada ay ka howlgalaan dhammaanna soo cagta soo mariya, soo arkay, soona dhiirigeliya ciidanka, ayaan ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo booqdeen noona dhiirigeliyeen ayaan uga mahad celinaynaa maamul gobolka Shabeellada Hoose. Haddana annagu warka sii badimeyno, hadalkeen wuxuu ku saabsan yahay mahad celin iyo soo dhoweyn maamulka gobolka Shabeellada Hoose dhammaan oo isku duuban oo ugu sarreeya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe oo saraakiisha iyo ciidamada ku dhiirigeliyey shaqooyinka adag ay u hayaan qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii maanta ay la qaateen saraakiisha ciidamada.
Gudoomiyaha wuxuu cagta soo mariyey goobaha ama rugaha ciidanka ay degan yihiin ayna ka howlgalaan. Waxaa waaye waa taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenada oo la qaatay shirar kala duwan. Gudoomiyaha wuxuu ugu mahadceliyey shaqada adag ay hayaan. Annagana maamul degmo haddaan nahay, maamulka degmada iyo dhammaan ku-xigeenada degmada iyo gobolba, waxaan ugu mahadcelinaynaa xaaladda adag ee ku shaqeynayaan ciidanka. Waxaan leenahay garabkiinaan nahay, annagana saas oo kale xaaladaha adag aad ku shaqeynaysiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad mustaqbalka dhow oo laga bixi doono oo degmada hadda, maadaama oo daafacyada ay dhow yihiin, daafacyadaas la fogeyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana garabkiinaan nahay, degmo iyo gobol haddaan nahay.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Habaasweyne, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in maamulka gobolka uu qayb ka noqon doono dib u xureynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda, isagoona ciidamada ku dhiirigeliyey shaqooyinka adag ay ku jiraan.
Waxaan taagnaa doonaa dhiirigelintiina iyo waxaan la qaybsan doonaa dhibka adag oo aad ku jirtaan saacad kasta. Waxaan la qaybsan doonaa difaaca, waxaan idinla qaybsan doonaa waardiyaha. Waxaan isku dayi doonaa inaan saacadaheenna qaadanno. Waana idinkaga mahad celinaynaa meesha aad ka wadaan. Kormeerkii ballaaraayan maanta soo samaynay oo waayahan oo dhan aan wadnay, waxaan dhihi karnaa waxaad tihiin kaalinta koowaad ama kaalinta labaad. Waxaan leenahay aad iyo aad aan idinkuga mahad celinaynaa mar kale. Ciidanka dhammaantiisna oo mahad celinaynaa meel kasta oo ay joogaan oo ay cadowga kula dirirayaan. Dadka jooga meelahaasoo maamulada ka ahna waxaan kula talinaynaa inay ciidamada garab istaagaan, si buuxda u garab istaagaan. Ciidanku haddaan la garab istaagin oon la dhiirigelin oo aan furumaha loogu tegin oo ay ku cidloobaan oo ay ku dayacmaan, waxaa waaye waa niyad xumaa ku dhacayso. Ciidanka niyaddiisa ha la kabaan leenaha meel kasta oo la joogo. Guddoomiyaheenna oo hoggaankeennana waa uga mahad celinaynaa sida arrintaas uu ugu dhiiran yahay oo uu noogu hoggaaminayo. Waana mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad, taliye Axmed iyo saraakiishiisa, taliya ururada, taliya kooxyada, taliya horimada, dhammaan waa mahadsantihiin iyo ciidanka aad iyo aadaan idinkuga mahad celinaynaa.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye, Shabeellaha Hoose.